Bismillaah. Anigu waxnay hooyooyinka ilmuhu ka maqan yahay. Wax laygu yidhaahda, wax la yidhahda Faadima Nuux Cali Jibriil. Inankayga wax la yidhaahdaa Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Dalmar. Waxaanu nahay hooyooyinka awlaadoodii waayey oo ay ka maqan yihiin. Dee meeshay jiraan, meesha ku badbaadsan iyo meesha ku dhinteen Ilaah baa garanaya. Madaxweynayaasha, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasheedii waaye, waxaan ka codsanaynaa, isku meel bay joogaan, shirka Muusamareeb bay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa si degdega wiilasha warkooda inaanu u helno. Sababta ay ku tahay waxa weeye wiilasheedina dhinteen inay nool yihiin nagama gadane, waa inay noo soo sheegaan. Iyagaa meel u dhigay. Inankaygu maalintii ugu dambe, maalintii la qoray, wuxuu ugu yidhi nin baa mas-uul naga ahaa, wasiir ku-xigeena baa aniga qoray buu yidhi. Ciduu yahana ma aqanaan. Wasiir ku-xigeenku waa wasiir ku-xigeen Soomaaliya. Marka waxa weeye si deg deg inaan warka labaan rabnaa. Wiilkaas wuxuu tegay 2020-kii bishii labaad sanadkii hore. Inanka Xamar buu tegay, Xamar baa laga qaado, laga qortay. Anugu maanan meel uma dirsan, maanan qorin, kamaanan warqabin, cidda qortayna mooji. Ciidan baa lagu diraa la yidhi. Aniga inankaas la soo hadlay maalintii ugu dambeysay uu tegayay, wuxuu ugu yidhi waxaan naloo qaadaya hooy, Qadar baa naloo qaadaya, 6 bilood tababaraa naloo qaadaya. Waxa weeye anagu Qadartii un baa noo haysanay inuu jiro. Waxaa la sheegay inaanay Qadar loo qaadin, ciidankii uu ku jiray meel kale loo qaada, lagamana soo warramin. Hadda 2 bilood baa la qaylinaya dadka waalidiinta qaylinaya, wax uga soo jawaabina malaha. Qof meel lagu xeraystay oo dee ku xidhxidhan haddaan qofku waa hadli karaa oo dadkii baan la hadli karaa, wuu oran karaa inuu dhintay, inuu dhaawac yahay, inuu maxay ahayd teenay dee wax amar kale haysto, anugu ma garanayno. Soo maad arkin? Madaxweynaha Soomaaliya wax ka codsanaya inanka inuu la soo socodsiiyo oo maxay tan ciddii hay-addii ay qusayso arrintaas ay ka soo jawaabto, oo ilayna deg degna la ila soo hadalsiiyo hadduu nool yahay, hadduu dhintana la isoo sheego, hadduu dhaawac la isoo sheego. Saasaan codsanaya. Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi Dalmar, maxay ahayd tene inankaasu isagunbaa ila soo hadlay. Aniga cid qoratay oo ila soo hadashay, ila soo xidhiidhsiiya ma jirin. Ciidan baan qortay buu igu yiri. Waxa weeye ciidankaas waa nala qaadaya. Adigu muddo bila buu sii joogay, wuu ila soo xidhiiri jiray oo ila soo hadli jiray. Intaa wuxuu oran jiray hooyo waa nala qaaday, xilligaas nala qaadaya, si imuu oran. Adigu markuu ugu dambeeyey inan yar baa lambarkiisa aan ka helay. Wuxuu yidhi wiilkaasi waa tegay, lambarkiina anaa wata, lambarkiisa waa laga reebay buu yidhi. Inankaas xataa intuu meesha sii joogay kama warqabo, iyo inamankiiba la qaado oo diyaarad la saaray maba caddayn karoba. Ilama uu soo hadlin meel aan warkiisa tan iyo xilligaa labada ay tahay 2020-ka bishii labaad, bishii koowaadna Garowgaga tegay, wax war aan ka hayaa ma jirto. Marka inankaa waxaan codsanayaa warkiisa oo deg dega in la iisoo gudbiyo hadduu nool yahay, hadduu dhintana geeridu xaq weeye, la iisoo sheego.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay maamo ku nool magaalada Garoowe. Waxaa naga maqan wiil baa iga maqan walaalkeeya. Waxaan joogay magaalada Boosaaso, jaamacad ka dhiganayay. 2020-kii bishii koowaadba wuxuu ka tegay magaalada Boosaaso, jaamacad buu dhiganayay. 2 semester baa jaamacadda uga harsanayd. Wuxuu noo sheegay inuu Boosaaso tegayo, ciidan Qadar Xamar tegayo, ciidan Qadar loo qaadayana uu raacayo. Markay ahayd bishii koowaad buu xagga ka tegay. Bishii labaad saddexdeedii wuxuu yidhi waan baxayaa. Oday baa i damiintay buu nagu yidhi, islaameedu aanan garanayn. Kaarkii iyo moobeelkiina waa layga reebay. Meeshaasu ciidan ka qaada, annaga cid kalena lama soo xiriirin, maxaan ku rahdaa, dowladduna lama soo xiriirin, ciddii qaadayna lama soo xiriirin. Asaga unbaa wuxuu nagu yidhi ciidan Qadar aadaya baa nala ku daraya. Waxaanu misana ku tiri kutaan kale ku maqalay inaan ciidan Qadar loo qaaday uusan raacine, ciidan Suudaan loo qaaday lagu daray. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladayada sharafta leh, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaarihii markaa haystay oo joogay oo ra-iisul wasaarihii hore, waxaan ka codsanaynaa inay awlaadayadii meel noogu sheegaan. Dad awlaadu, dadku dad badan baa awlaadu ka maqan tahay, Soomaalidoo dhan bay ka maqan tahay. Wiilasheedii meelaha noogu soo cadeeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda shirka Dhuusamareeb ka qaybgelaya, waxaanu ka rabnaa haddaan nahay hooyooyinka Puntland oo awlaadu ka maqan tahay inuu wiilashayadii meel noogu soo cadeeya, maadaama isagu noo yahay madaxweyne noo yahay, haddana uu shirka isugu imaanayso Soomaali weyn uu ka qayb galay. Sidaasaan ka codsanaynaa si deg dega warkayaga hanaloo soo gudbiyo. Warkaa inaloo soo gudbiyaanu doonaynaa. Meesha lambarada naloo xiriir nagula soo xiriirayaana waa sheegaynaa. Lambarka waxaan wataa 78 38 93. Lambarkaa oo weliba WhatsAppna ii leh, lambarkaas ha laygala soo xiriiro si deg degana. Warkaa inaan hellaan doonaynaa oo aan ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh.